Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan nagala socotaan waa Setaya Production One, waa bartan YouTube-ka ku leenahay aan kusoo gudbino casharo muhiim ah oo ku saabsan dhinaca ganacsiga. Casharkeena maanta wuxuu noqonayaa casharkii afraad ee aan kusoo qaadanayna QuickBook point of sale. Haddaba aan u gudagalno casharkeena maanta, balse inta aanan gudagelin, waana kusoo biirtay channelkeena Setaya Production One iyo sidoo kale bartaan ku leenahay Facebook, Engineer Mahadi Seteye. Fadlan soo follow garee, kana mid noqo 9140 qof ee ku taxan bartaan ku leenahay Facebook. Aan soo laabano casharkeena maanta, aan usoo gudagalno. Casharkeena maanta wuxuu noqonayaa casharkii afraad, waxaana ku jirnaa phase-kii koowaad ee markaasi barashada point of sale-ka. Haddaba halka ugu horeysa ama menuga koowaad waxaa ku qoran file. File haddaad doonaysa inaad furtidna, sida halkaa ka muuqato, waxaad taabanaysaa keyboardkaaga Alt plus F. Alt plus F haddaad taabatid, waxaa kusoo bixi doona daaqadan ayaa ku furmi doonta oo dhammaan hoos tagta fileka. Daaqad walbana waxay qaban doontaa amar u gaar ah oo markaasi aynu soo mari doono. Halkaa waxaa ku qoran point of sale. Point of sale waxaad taaban kartaa Alt plus P. Alt plus P haddaad taabatid, waxaa kuu furmi doona point of saleka ciwaanka ah waxay ku hoos jira, oo ah in new sales receipt sameyso, inaad sameyso new tan receipt, inaad return ku sameyso receipt, dhammaan waxaan o dhan, inaad order sameyso, inaad sameyso sales historyga tagto, in howlka wax ku qabato, waxyaabahaasoo dhani, in end of the dayga aad tagtid, markaasi wixii aad iibsay aad adeegtid maalintaas. Customerku muxuu qabtaa daba? Macmiil asaga waxaa taabanaysaa Alt plus C. Alt plus C hadda keyboardkaaga hata halkaas ka joogo oo Alt plus C aan taabto, waxay furmi doonta qeybta new customer, inaad soo sameyso customer cusub, iyo customer list, inaad listka customerkaas sameyso, inaad reward manager aad sameyso oo abaalmarin sameyso markaas macmiilka, iyo customer centerka inaad tagto. Waayahay, intaas markaan kasoo gudubno, halkan inventory baa ku qoran, waa point of salekan joognaa. Asaga waxaa taabanaysaa Alt plus I. Mid walba waa xarafka ugu horeeya ama xarafka labaad, waxaana ku cadaynaysa xarafka taabanaysa F-ta hoosta ka xariiqanta, B da hoosta ka xariiqanta, C da hoosta ka xariiqantay, kana I-da, kana U da hoosta ka xariiqan, kana M ta hoosta ka xariiqan, kana N ta, kana R ta, kana W, kana H. Marka mid walba waa alta kala qabanayso. Waay inventoryga soo loo soo sameeyo, sida departmentiya loo geeyo, quantityga adjustment ama tirin sida loogu sameeyo, costka sidaa loo bedelo, item listiga soo loo tago, departmentyada sida loo eego, iyo quantity adjustment historyga in la eego, iyo costkii historygiisi la adjustment gareeye in la eego, waxyaabahaasoo dhan, iyana remembrance sameyso, start physical inventoryga, price managementga, waxaasoo dhan ama managerka. Qaybtan waxaa la hayada waa purchase order in la sameyn karo, iyo employee listiga, security inaad ku xidhi karto, new timeka markaasi new employee time entry ama entrygaas ku samayn karaan, iyo sidoo kale time clock history, timeka markaas saacadaha la shaqeeyey taariikhdooda ama xiliyada la shaqeeyey. Kani waxa weeye financial, inaad ku sameyso update quick desktop, inaad QuickBooka ku xidho oo markaasi qaybtii iibka aad samaysay ee xagga u dalacdo. Reportkuna waad hesho, waan tagta report centerka, dashboardka, view drawing, country, county history, sales, waxyaabahan oo dhan ayaa halkan report ay kaa siin doonaan. Insha Allah soo loo sameeyana mid mid ayaanu u eegi doonaa. Best 20 items, halkaa waxaa ku qoran memorized report. Memorized reportkaas wuxuu ku xusin doonaa busy time, waqtiga ugu mashquulka badan leh, waa alaabta ugu badan xilliga la qora kale, iyo today's receipt, receiptadii maanta. Gaana wuxuu ku tusayaa oo keliyataa best 20 items, 10-ka shay ee markaasi ugu socodka badan ama ugu qaalisan ganacsigaaga ayuu ku tusi doonaa. Waa koorso muhiim ku ah qofkii bartaa. Waxay la tahay hore jaamacad uga soo dhigtay economic and And accountingka ama accounting soo dhigtay, inuu hadduu programkan uu fahmo noqonayo professional sales and accounting. Sidoo kale uu noqonayo qof professional ku noqon karaa any software oo ku saabsan ganacsiga. Markaasi muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan inaad kusoo birto, kala mid noqoto dadka ku taxan barta Facebook leenahay Engineer Mahdi Seteye, si aad u ogaato xogo badan oo xayeysiis leh oo ku saabsan barashada cilmiga computerka iyo xogaha muhiimka ee ganacsiga. Sidoo kale barta YouTube ku leenahay Seteye Production One ka mid noqo kuna soo biir. Subscribe to waa noo muhiim.